Ciyaarta cusub oo iskuulada lagu ciyaaraya ilaahay hadda ma maqasheen oo ardayda dhan ay ciyaarayaan? Ka waran haddii aan tijaabino? Maxaan tijaabinaa, walaal Sahami? Tuulo ayaan joognaa, ilaahay hadda warkaasi nama soo gaarin. Laazim maxaa kaa kharna Najmo? Ilaahay hadda baadiya ayaa moodaa inaad joogtid. TV inima yaal miya hooy? In telefoon inima soo iibmiyaa? TV ilaahay haa hadda hooy inoma soo hagaajin telefoon. Waxda bisha dambe ayaa inii soo iibinaya. Hadda ilaahay hadda waa yaryartiin. Aniga ayaa idinka sheekeynaya. Waxa weeye yacni jin ayaa loo yeeray Charlie la dhaho. Kadib intaa meel fariista ayaa dhammaan lagu wada dhawaaqaya. Maxaa sheegaysaa kan ardayda suuliyada ku ciyaaraan oo Charlie ay u yeeraan jinka? Ha, aad ayaa u taqaanaa, kaa weeye. Dhammaantiin waan wada fariisanayna, kadibna waan u yeeraynaa jinkaana, waan wareysanayna, su'aalo badan ayaan weydiinaynaa. Ka waran yacni waa aniga ayaan ii ballan qaaday, waxbaa ka baqanina. Maxaa kaa khaldan Najm? Maxaa u qoslaysaa? Maya, haddii uu dhibaato noo geystay, dhibaatadaas oo dhan adiga ayaa dusha saaranaya, sababtoo jinku dhibaato ayuu leeyahay, dadkana dhibaato ayay u geystaan. Kadibna maya ayaa kuri, wax dhibaata ma laha. Maxaa ka wada wax dhibaata ma laha? Jinkaas wuuna dili karaa. Aniga ayaa kuu ballan qaaday, sababtoo aniga ayaa aqaana sida loo bilaabiyo, sida loo dhameeyo. Idinku soo raaca kaliya, sharada ayaan dhiganaya. Waxaan si nadiif ay anagu caadi ayaan meesha tegin, anagu caadina waan ka imanaynaa. Marka haddii aan tijaabino ka war, wax kastana waa la tijaabiyaa. Maxay ninka u baqaysaa? Ilaahay hadda ma gabdho yari ayaa tiin? May, waa tijaabina, laakiin wixii dhibaato oo ka yimaado oo dhan Sihaami adiga ayaa yani korka saaranaya. Aniga ayaa ballan ka qaaday haddii uu arrinkaas yani wax dhibaato aanu soo gaaro. Kadib waxaa ku yidhi, xagee ayaan ka bilownaa hadda? Gurigaan garanaya, guri aan ku tijaabino. Yani aniga gurigayga ayida ayaa degan. Haddii wax dhibaato waa baqaya, waxaasoo dhibaato hadday naga yimaado waalidkii wayna maagayaan. Waxa kaa khaldan waa maxay adiga? May, yani arrinkaas ma laha, aniga ayaan yani idinka ballan qaadaya. Maymaa naga deysi walaalay, arrinkaa naga deysi, sababto waalidkiin haddii na ogaadeen waa dhibaato oo waxaan ka bixi karnana ma aha. Aniga ayaa garanaya xaafadda aan ku tijaabino. Xaafadda ayeeday ayaa hadda ayeeday ka maqan tahay oo cidlo weeye. Ka waran haddii aan ku tijaabino, dhammaantiis raacno? Dhammaantii gabdhahoo dhan way isku waafaqeen arrinkaas. Haddana xaafadda ayaan raadinaynaa. Hadda magaalada ayaan kasoo baxnay dhammaantii, sababtoo magaalada dhexdeeda laguma samayn karo oo waalidkiin ayaana maqlaya. Aniguna si aayar ayaan socno, waxaan leenahay waalidka aan iska ilaalino oo xaafadda xaggooda dambaan maraynaa, sababtoo walaalka ayaa inta badan daaqadaha soo fadhiisa. Haddii uuna arko waa bes, dhammaantiin waa uuna sheegay. Anigana hooyo waalidka ayaana maagaya. Cirbaha ayaan ku soconayna. Kadib dhammaantii ayaa meel baa wada nimi, magaaladina waan iskaga soo baxnay. Kadib xaafaddii aan ku ballanay oo magaalada banaankeeda ayaan nimi. Waxaan ku xaafadina ayaan ku tijaabin, gudihiina waan soo galnay. Najmi, warqaddii ma haysaa? Haa, warqaddii qalinka waa haya, waa adigii markii ii dhiibay. Maxaan ku qoray, ma ii sheegi kartaa? Haa, horta markood laba layn oo dhaadheer ayaa sawiraysaa, kadibna aniga ayaa kuu sheegaya waxaa ku qoraysid. Labada layn ma sawirtay? May, hadda waan wadaa, sug, waan dhameeyey. Maxaan ku qoraa, ma ii sheegaysaa? Haa, qaybta sare waxaa ku qortaa haa iyo may, qaybta hoosena waxaa ku qortaa may iyo haa oo isdhaafsii. Waa inay may iyo haa isku beegnaadaan, haa iyo mayna isku beegnaadaan. Kadibna waan qoray. Hadda maxaan sameynaa? Wixii oo dhan waan diyaariyey. Kadibna warqaddii waan diyaarinay. Hadda maxaan sameynaa, si minii sheegi kartaa? Haa, waxaan odhanayaa Charlie, Charlie, noo kaalay, Charlie, Charlie, kaalina la ciyaar. Kadib markaa intaan nidhaan isaga ayaa noo imanaya. Maxaa kaa khaldan? Haddii been tahay ka war, maxaan sameynaynaa? Waxaan waxba kama jiraan. Aniga ayaa kaahu markuu yimaadana su'aalaha ayaan weydiinaynaa oo waan ogaanaynaa. Bal waan iska tijaabin. Anigu ogahay inay been tahay, laakiin waan iska tijaabinaynaa. Bal waa kugu qaadanayaa kelmadaha sheegaysa kusoo celceli. Kadib dhammaantiin waxaan kusoo celinay Charlie, Charlie, noo kaalay, Charlie, Charlie, waan wada ciyaaraynaa. Dhammaantiin kelmadaha ayaan kusoo celcelinaynay, anagoo hal mar ku wada dhawaaqaynaa. Gacmihiina waan isqabsanay suu noogu yimaado. Cabaar dhan ayaan kusoo celcelinaynay. Kadibna waxaan kusoo celcelinaynay Charlie, Charlie, kaalay, Charlie, Charlie, kaalina la ciyaar. Ruhaantii anu cabsi ayaan dareemi, laakiin ma rabay inaan gabdhaha u sheego, sababtoo geesyada ayaan iska dhigayay, ilaa aniga ayaa ciyaarta bilaabay. Cawi, may maqlaysaa? Adu soo ma lahayn waa beenta? Adiga ayaa su'aalaha bilaabaya, qofka u horeeya su'aalaha weydiinayana waa adiga. Bal haye, waan weydiinaynaa, waan eegaynaa inuu joogo. Been inay tahay ayaan hubaa. Charlie, adigu ma joogtaa? Dhammaantiin waan sugaynay. Kadibna qalinka wuxuu tilmaamay kelmadda haa. Taa macnaheedu waxa weeye inuu joogo. Alla, maxaa sameynaa? Wuu yimi, soo dhibaato noo geysan maayo. Kadibna waxay tiri waa been, ma iman. Kadib keliya dabeesha ayaa dhaqaajisay. Haddana wuxuu yidhi waan joogo. Kelmadda may ayuu taabsay. Dabeel maaha, waa aniga. Yacni wuu yimi. Charlie, maxaan sameynaa? Yacni hadda meesha maskaga carnaa dhima? Charlie, ma nala ciyaaraysaa? Kadibna kelmadda haa ayuu doortay. Macnaheedu waxa weeye inuu rabo inuu nala ciyaaro. Runaantii dhammaantiin aad ayaan u baqaynaa. Charlie, aduma qof xum ayaa tahay mise qof wanaagsan ayaa tahay? Kadibna qalinkii wuu dhaqaaqi waayey. Najmi, adigu laba su'aalood ayaa weydiisay, waa inaa hal su'aal keliya weydiisaa. Su'aashaasu haa ama may ku jawaabi karo. Kadibna yacni laba su'aalood ha iskugu darin, hal su'aal keliya weydii. Charlie, aduma qof yacni wanaagsan ayaa tahay? Dhammaantiin jawaabta ayaan wada sugaynay. Kadibna wuxuu yidhi may, anigu qof wanaagsan ma ihi. Runaantii dhammaantiin aad ayaa u naxay. Waxaa islahaa meesha gooma iskaga baxaysan, xitaa dhiid ayaa naga da'ayey. Charlie, adigu yacni ma qof xum ayaa tahay? Kadibna wuxuu haa ayuu yidhi, anigu qof xum ayaa ahay. Maxaan samaynaa? Kadibna Silme ayaa boodi, waxay tahay anigu kuu sheegay meesha anigu waa iskaga tegay, halkana sii joogi maayo, waana meesha inaan iskaga cararnaa weeye. Yacni Silma istaji, ani laftaygu waa cabsanaya, dhammaantiin waa wada cabsanaya, laakiin aan adkaysano. Cawe ayaa boodi, waxay tahay anigu waa saan kuu sheegayey, waa inaan meeshana iskaga tagnaa, anigu ma joogi karo. Kadibna dhammaantiin waa isku doodin. Waxaan lahaa keliya waxaan sameynaynaa gacmaha intaas qabsano ayaan odhanaynaa Charlie, Charlie, jooji, Charlie, Charlie, iska tag. Dhammaantiin waa yani arrinka ayaan ka dhaadhicinayay. Kadib gacmihii ayaan isqabsanay, waxaan kusoo celcelinay Charlie, Charlie, jooji, Charlie, Charlie. Ciyaartii way dhammaatay.
Dhowr jeer ayaan kelmadaha kusoo celcelinaynay, laakiin isaga wuuna maqli waayey. Ilaahay haddana waraqadii way dhaqaaqi weeyey. Taa macnaheed waxa weeye tegi maayo ayuu ka wadaa. Kelmadda may ayuu doortay. Maxaan samaynaa haddaba? Anu sidan kusii joogi maayey si waa inaan meesha iskaga cararo. Kadibna Cawo ayaa carartay, dhammaanteedna waan ka daba cararnay, sababto dhammaantii aad ayaan u cabsanaynay. Albaabka ayaa sinay ka baxa mise Cawo markay saa u baxday, annagina meesha ayaan ku jirnaa. Kadib Ruuxan ayaan anay run ahaantii aad ayaan u gariirinay, wax madowna meesha ayuu marmariyey. Siyaam, haddaba maxaan samaynaa? Baalka dhammaantii wuu inu dilayaa haddana meesha iskaga tegin. May, waan ka tegina, laakiin stage Selmoy. Kadib warqadan aniga ayaa ciyaarta bilaabay, aniga ayaana dhammeynaya. Charlie, ciyaarta miyay sii soconaysaa? Kadibna wuxuu doortay kelmadda haa, macnaheedu tahay ciyaarta way sii soconaysaa. Charlie, ani keliya mayla ciyaaraysaa? Kadibna wuxuu doortay kelmadda may, oo macnaheed dhammaantii waan ila ciyaaraya. Runaantii anigu aad ayaa u naxay, oo maxaa ka wada, ani keliya la ciyaari maysa miyaa? Charlie, anigoo nabadgelya halka ma ka baxaynaa oo si nadiif meesha maaga baxaynaa? Kadib wuxuu doortay kelmadda may, oo taa macnaheed waxa dhibaato ayaa inii geysanayaa. Runaantii anigu aad ayaa u naxay. Alla Ilaahay, meesha naga saar. Saaxiibadii aniga dhibaatadaas oo dhan u geystay, aniga ayaa meesha ka soo kaxaysay ciyaarta xubna, aniga ayaa u bilaabay. Selma iyo Najma, ma joogtaan? Xaggee ayaa joogtaan? Banaanka ayaan ka yimi, sugaan soo eegay. Kadib anigu waan soo baxay, laakiin ma rumaysanaysid waxaan arkay. Waxaan arkay yacni Selma iyo Najmo saa ii soo eegeen, indhahoodana cascas yahay, surkooda aan moos in la kala jebiyey. Dhinacayga ayay soo eegeen, laakiin way sii jeedeen, anigina waa aan geliyey. Kadib gadaal gadaal ayaan u baxay. Yacni i dilmaysa aniga soo maaha? Saaxiibadiina ayaan ahay, wax dhibaataa ma ii geysanaysaan? Charlie, ma adiga ayaa saaxiibaday saa u galay? Alla, gabadha inu abtigan ahay ciyaar xum ayay ii sheegtay. Ma ahayn inaa ka dhegeyso, sababto ciyaartan waa ciyaar xum, dadkuna ku dhiman karaan. Run ahaantii aad ayaa u naxsanaa, iyaguna dhinacayga igu soo socdeen, haddii ii yimaadana way ii dhammeynayaan, saa ayaan ku tegayaa. Charlie, sidee ayaan u joojin karaa ciyaarta? Ma ii sheegi kartaa? Kadibna waxaan arkay inuu jawaabeen, sababto isagu haa iyo may ayuu ku jawaabaa, laakiin ma yaqaano wax kale jawaab kale. Anigina waa naxay. Kadib waxaas maxaad samaysaa? Aadna waa igu soo dhow yihiin, waxaan sameeyana garan maayo. Anigina aad ayaan u naxsanahay. Run ahaantii waa qaylinaya. Saaxiibada dhibaata ma soo gaaraysaa? Kadibna haa iyo saaxiibada dhibaata ayaa soo gaaraysaa. Charlie, meesha ma ka baxaynaa ayaan ku idhi. Kadibna wuxuu doortay kelmadda may. Kadibna anigoo naxsan ayaan su-aal weydiiyey, yacni Charlie, talma dhammaadkeeni dhammaantiin miyaa wada dhimanaynaa? Kadibna wuxuu yidhi haa. Anigina markaasaan shoogay oo waxaan kala garan waayey meeshaa joogo, macirkaa jooga mise dhulka. Run ahaantii waxaa arkay yacni Silma qoortiisa igu dhegtay, yacni Najman intii lugaha iga qaniintay ayay weliba igu sii adkaysay. Run ahaantii anigu aad ayaan u qaylinay. Iga daayay, saaxiibaday ayaa tihiin, maxaasaa igu gelaysaan? Alla, aniga ayaa dhibaatadoo dhan isku geystay. Aadna way igu sii xanuunjiyeen, anigina waan gariiriyey. Run ahaantii anigu aad ayaan u qaylinayay, waxaan lahaa iga daayay, maxaasaa igu gelaysaan? Maalin dambe noqon maayo, ma iska kiidaysaan. Silmana aad ay ii qaniyey. Silma, adigu waa ka argoosan doonaa, beri iskuulkaan isku aragno. Kadib way igu sii xanuujinaysay. Markii dambe albaabka ayaa la soo jabiyey, aadna waan u farxay. Dadkii tuulada iyo aabbahay ayaa soo galay, majarafadahii waxay wateen faashay. Runaantii aad ayaan u farxay. Labadii gabdhood bahladana waa la kaxeeyey. Beri ayaa ninka aarsanaya ayaan ku iri. Kadibna waxaa arkay aabbo halka dusheeda taagan. Waxaa ku aabba, ma ay kiciisid? Aabba markuu arkay inay meesha soo dumaysay ayuu meesha ka gas kasoo yiri, waan soo cararay. Aabba, xagee ayaa iga cararay? Samaan gabadhaadii ahayn. Aabbana iima joojin, wuu soo cararay. Anna waan soo istaagay, sababta lugta ayaa aad ii xanuunaysa, waan kici kari waayey. Laakiin markii dambe waa istiina, waan soo kacay. Anuu albaabka kusoo dhawaa ayaan waxaa arkay qori weyn, madaxana wuu igaga dhacay, dhagaxun badanna way igu soo daateen. Runaantii halkaas ayaan ku suuxay, oo markaa ayaa miir iigu dambeysay. Kadib waxaan kusoo miirsaday anagoo dhakhtarka jooga, saaxiibadeen dhinacyada ay fadhiyaan. Kadib waxaan kuri, saaxiib, iga raali noqda. Saaxiib dhima laha, laakiin anu maanta waan rumaystay inuu Charlie jiro. Maalin dambe waxa uu noqon may ciyaarta dambena maalin dambe samayn mayno. Dhima laha saaxiib. Yacni maxaa dhacay? Haa, yacni dadkii tuulada ayaanu soo badbaadiyey, aabbahan ugu joogay oo iyaga ayaa halkan naga soo saaray. Maalin dambe ciyaarta u noqon. Charlie xagee ku dambeeyey? Xaafaddii markuu inankaynu ku burburiyey, isagina markaas ugu dambeysay, oona saana waa uu ku tegey, dib dambena looma arag, isagina sidaa ayuu ku tegey. Ciyaartan waa ciyaar xun, sharci ahaana waa dembi, oo Ilaahay yacni qofkii waxaa sameeyey naarta ayuu geeyaa, mar dambena u noqon mayno. Kadibna ballan waxaan ku qaadnay inaan ciyaarta dib damba ugu noqon. Halhayskiinina wuxuu noqday ilaalinta qofka waa waajib saaran bulshadoo dhan. Halka ayaan markaas kusoo celcelin jiray. Dhammaantiin aad ayaan u faraxsan maadaama Ilaahay na soo badbaadiyey, alxamdulilah. Asxaabi, aad baad u mahadsantihiin. Iskana ilaaliyina meel cidla aad tagtaan kadibna aad jinka u yeedhaan, taas waa dembi weyn, Ilaahayna waynu ku cadaabayaa. Waxa uu waalidkiin leeyahay iska daaya, oo xumaantaana iska daaya, wixiina lii diro oo fiicanna sameeya. Marka aad baad u mahadsantihiin.